Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aada iyo aad ayaan rabaa halkan inaan uga bogaadiyo wasaaradda tacliinta guud ahaan iyo wasiirkeeda iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulada qeybtooda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo wasiirada tacliinta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, runtii ayaguna aada iyo aada ugu istaagay sidii loo baahi lahaay tacliinta, siyaasadda baahinta tacliintuna ay u noqon lahayd mid taaba gasha oo meel gaarta. Aada iyo aad ayaan dhammaan u hambalyeynayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ididiilo cusub oo mustaqbalka ah waaye. Markii hal arday oo dheeri ah oo waxbarashada ku darsoomaba, waxay tilmaamayay ididiilo cusub oo mustaqbalka ah oo soo socotay tilmaamay. Waa arrin aada iyo aad loogu farxo, waanan hambalyeynayaa dhammaan hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada aada iyo aada u garab istaagay inay waxbarashada ku noqdaan. Soomaaliya waxay leedahay ugu yaraan hal ama labo generation oo lumay oo fursad waxbarasho aanan helin oo dugsi aan aadin, da'dii dugsiga lagu aadayeyna ka weynaaday, oo dalkan dee uga baahan xal iyo in loo helo xalal lagu xalliyo dhallinyaradaas si ay u noqdaan muwaadiniin dalkooda nafac u leh, mustaqbalkana ay u noqdaan aabbayaal iyo hooyooyin fiican oo, maxaanku idhahdaa, guri fiican oo Soomaaliyeed waxeeya. Arrinta macallimiinta ah, sida wasiirku u sheegay, dowladdu waxay ka dhigatay, muxuu ahay, hadaf in dalkan macallimiin isbeddelka dhab ee mujtamacan ku imaan karo halka meelo ugu horreysa uga imaan karo tacliinta waaye. Tacliinta qof muwaadin ah oo toosan ayay soo saartaa. Tacliinta waa tuulka ugu fiican ee lagula dagaalamo fakhriga. Tacliinta waa tuulka ugu fiican ee amniga iyo nabadda ummaddu ay ku heli karto, lianna wax walba oo qofka bini aadamka ahi uu ku dhaqaaqaayo, uu samaynayo, waxay ka soo bilaabataa maskaxda. Qofku markuu maskaxdiisa siiso inuu waxaa sameeyo ayuu waxaas muxuu ah ayuu sameeyaa. Haddii marka qofka maskaxdiisa aanay qaabaysnayn oo aanay hagaagsanayn, wax uu samaynayaana ma qaabaysmayaan mana hagaagayaan. Sida keliya ee maskaxda bini aadamka lagu toosiyona waa waxbarasho, waa tacliin. Hadday tahay nooc kastay tahayba tacliinta, wax walbana tacliin la'aanaa ka daran. Tacliin kastoo xataa qualitigeeda waa xun yahay, waa liidataa, tacliin ma aha, kan ma aha la yiri, xataa waxaa ka sii xun tacliin la'aanaa ka sii xun iyo waxbarasho la'aan. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha la garab istaago bahda waxbarashada ee wasaaradaha tacliinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba ha la garab istaago. Haddaan la garab istaagin oon gacan lagu siinin, ma guulaysanayaan. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inuu sheego, sida wasiirku ka dhawaajiyey, 10,000 oo mucallin ayay dowladdu ballan qaaday. 9,000 iyo 9,000, sorry, 3,000 iyo 3,000, 6,000 waa already waa la waxeeyey. Macallimiin bes maaha marka, macallin bes maaha, nin macallin oo shaqaale ah oo la shaqaalaysiiye oo meel la geeyo bes macnaha maaha. Xirfad waa horta, macallinnimadu waa xirfad. Qof kasta macallin ma noqon karo. Qof xirfadeedii leh oo loo tababaray oo u diyaarsanaa macallin noqon karo. Macallinka horta waa xirfad leh, waa kow. Macallinku waa aabbe, qoysuu ka soo jeedaa, qoyskaasi oo masaariiftoodii waa la xaqiraa ama waa hooyanimadaa lagu xaqiraa ama lagu liidaa, si hooyo kastaay inay hooyo tahay ay uga faantay, uga carartay, uga tagto. Ummadaha dabeecadahaas lagu arkaayo waxaa la yidhaha waa dumeen ama dariiqii dumidday ku socdaan. Sidaas daraaddeed macallimiinta annaga waagaan yaryareen ardada ahayd, ixtiraamka macallinka loo haayo gooni ma ahayn. Magaalooyin yaryaraan joognay, macallinka waxaan naqiinay karbuunada tooshka uu wataan naqiinay. Markuu magaalada xagga ka soo socdo tooshkiisu daariya, macallinkii waa inta ilaahay yaa waddada la banay jira habeenkii. Maxaa saacaddan usoo jeedaa? Markuu ku arko, maxaa saacaddan usoo jeedaa, su'aalkaaga bilaaba.
Waa laga carari jiray. Maantana macallimiinta waa lala kaftamaa, waana lala kactamaa. Arrintaas waxaan rabaa markaa mujtamaca inay u istaagto macallinka ixtiraamkiisa, weyneyntiisa. Dowladda Soomaaliyeedna macallinka iyo ixtiraamkiisa iyo weyneyntiisa way u taagan tahay. Marka macallin macnihiisa intaasuu ku fadhiyaa. Waxaan soo joogay dalkan hadda kahor saan u sheegay ayadoon hal arday iskuul aadayn, maalin waagu barya oon hal arday oo Soomaali ah oo hooya saaka inta usoo quraacday, uniform soo gashtay, laba buu gacanta ku soo qabsaday ee iskuul usii socdo maalin aanay jirin yaan soo istaagay oon anigu soo joogay. Waxaan soo joogay maalin la yidhaha dhallinta Soomaaliyeed ee iskuulka gaartay 5% iskuul aado, 95% iskuul ma aadaan, jidkii carrada ku beegaan. Maanta waa aragteen si aan tartiib tartiib uga soconnay ilaa sanadkan aan rajaynayno 40% inaan soo gaarno oo aan ka sii soconnana. Maalinaan soo joogay wax tacliin sare la yidhaha dalka aanay ka jirin iyo dugsi sare aanu ka jirin, xataa tacliinta bilaabatay. Laakiin maalinaan soo joognay ardayga si uu iskuulka u yimaado marka lagu howlgeliyo, iskuulka lagu keeno, markaa iskuulka ka noqonaysid waalidkaa lagu howlgelinayay. Markaa iskuulka uu ka soo noqonayo ardagaaga 2 kiilo bariisa iyo maxaan ku rahday nus kiilo sokora iyo maxaan ku rahday liitar saliidaha lasoo siinaa lagu howlgeliyo oo ardada ilmaha ay waalidiinta ay dhahaan orod orod iskuulka aad, yaan soo marray. Marka alxamdulilah maanta meesha aan joogno waa meel maad dowlad goboleed kasta oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ku yaalla maanta waxaa ka dhisan guri weyn oo laba dabaqa oo wasaaradda tacliinta iskale la leeyahay. Horta ma soo dhicin, hore uma soo dhicin. Dowlad goboleed kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan maanta waxaa ka jira machad tababarka macallimiinta oo macallimiin lagu tababaro. Sanad kasta 3000 oo macallin marka la qaadanayo, jamhuuriyaddoo dhan baa loo bandhigaa yaa Soomaali ah, yaa capacity leh, yaa noqon kara macallin. Qiimeynteeda macallinka lagu qaataa. Emailay iyo 4.5 noogu qaybi bahda waxbarashada waa kasoo gudubtay. Dalka dhanaan rabnaa muxuu ahay inuu ka gudbo. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay halkan aan ku soo ku hambaliyeeyo xiritaanka tababarka macallimiinta dhammaystay tababarkoodii ama muddooyinka maalmaha soo socda dhammaysan doona, ayadoo meesha u bannaynaya 3000 oo kaloo cusub oo hor leh in maxaanku idhaahdaye la xereeyo oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo macallin noqonaya. Waxaan rabaa inaan mathaal usoo qaato macallinka halkan taagnaa, halkan ka hadlay, anoo miyiga joogo oo meel waxoogaa yaroo xoola ah ku ilaashanaya la yiri macallin waa soo noqday, macallinka waa soo noqday. Waxaa qiyaastaa qof walba macallinkaasi haddii aanu fursaddaas inuu macallin dib u noqdo aanu heli lahayn, xaggee ku dambayn lahaa? Afartaa riyaad siduu u daba joogo, wiilkiisuna iyo gabadhiisuna inay riyaha daba kacaan. Maanta magaalo ku soo noqday, haddii ilmaha berigaa uu baadiye geeye xataa hadda wuxuu ku qasbaya inuu soo celiyo oo magaalo uu keeno oo ugu yaraan meel ay ilmahaas iskuulka aadi karaan uu yimaado. Marka waa toolka ugu fiican ee faqriga lagula dagaalamo. Aniga iyo qoyskayga, aniga agoonaan ah, mar walba waa sheegaa, hooyo Soomaaliyeed ay soo korisay, cidaan waxba haysanaan ahayn, sac yaroo irmaana iyo beer yaraa noo tiilay aan ku soo kornay, aan ku noolayn. Maanta aniga iyo shantii qofood ila dhalatayba dhammaan waa jaamiciyiin, waana dad guulaystay oo ilmahoodii hadda ay jaamiciyiin iyo si jaamiciyiin iyo dhaqaatiir iyo injineera ah. Haddii fursaddaasi dowlo aanay bixi lahayn, yacni annaguna maanta muxuu ahaay sida macallinkayga uu sheegay, beer yaraan muxuu ahay sidii oo kale aan magaalada Jalalaqsi ku lahaan lahaa. Magaalada Jalalaqsi magaalo barwaaqo ah oo aad iyo aad u macno badan, u qurux badan, u fiican waaye. Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulku waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horeeyo la dayactiro iskuulkaasi uu noqdo. 1000 fasal in la sameeyo oo kaalmooyin kale marka la isku daranayo, averageku wuxuu yahay dowlad goboleed kasta 30 iskuul oo cusub oo aan hadda jirin inay yeelanayso, 30 iskuul Oo aan hadda jirin inay yeelanayso. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacni danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii Alla yidhaahdo. Sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026 isagana waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Tirada nambarka ardayda ee dugsiga sare ka qalin jibinaya sanadka dambe inay intii maanta naloo sheegay ay aad iyo aad uga badnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Nambarka dugsiyada iyo goobaha imtixaanka lagu galay ee sida tartiibka u soo kordhayey ee hadda halkanna laga tusayna, waxaan rajaynaynaa iyaduna sanadka dambe inay intaas ka sii bataan. Mar kale waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta oo aan leeyahay runtii shaqo aad iyo aad u weyn ayaad qarankan u haysaan. Wasaarad kastoo tacliineed iyo qof kastoo tacliinta ku mashquulsanna meel kasta oo uu joogo sidaas ayaa laga rabaa. Waxaan leeyahay muxuu ahaaye hambalyo, shaqada aad qabateen waa idinku hambalyaynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa haddii Alla yidhaah. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay tacliintu waa horumarka aasaaskiisii. Ummadi ma horumari karto haddii aanay tacliin qurxoon oo dhammaystiran oo maxaanku idhaahdaye isla ummadda oo dhanna ay fursad u leedahay. Yacni public schoolka dalkan waxbaa laga bari jiray mar dhow ka hor. Aniga sanadkii termkii hore madaxweynaha ah ayaa iskuulkii ugu horreeyo publica ahay yaa la sameeyey dalkan, jaamacaddii ugu horreysa publica la sameeyey. Laakiin ka hor iskuulaadna waa jireen, jaamacadna waa jireen. Yaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee bisha markay dhammaato $10 oo iskuul fiya aan bixi karin. Weliba dadka Soomaaliyeed ee ladan waxaan ku boorinaynaa oon ku dhiirigelinaynaa in ay intii awooddo iska bixin kartahay iskuulaadka privateka iyo jaamacadaha privateka inay aadaan, si ay space, fursad iyo firaaq u siiyaan kuwa Soomaalida ee aanan awoodin in ay iskuulka privateka iyo jaamacadda privateka aadaan. Aad iyo aad ayay u leedahay ididiilo. Maalmo dhoweeto waxaan tegey magaalada Dhuusamareeb, booqasho yar ku tegey Dhuusamareeb. Dowlad goboleed Galmudug waxay dhaqan gelisay laboratory lagu baaro alaabta dhismaha, carrada, shubka, maxaanku idhahdaye, baalkii aggregate-ka, maxaa la dhahayay, jayga, all intaan wax lagu dhisin in la baaro, la yidhaaho saadaana loogu dhisi karaa, kan laguma dhisi karaa, lagu dhisi karaa. Waxaa aad iyo aad iigu farxad badneed marka gabar Soomaaliyeed oo injineerada ayaa joogtay oo laabka qayb ka mida qaybihiisa fadhida oo ka shaqaynaysa. Waa warsaday, intee wax kusoo barataan dhahay. Waxay dhahdeen, "Madaxweyne, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka soo baxay." Haye, halkaana see ku timiday? Halkaana imtixaanaan ku imiday dhahay. Waa imtixaana la qaaday oo weliba hay'ado ajnabi ay qaadeenaan ku imiday, saasaan ku joogaa, laakiin dowladdaan u shaqeeyaa. Marka gabadhaasi iyo in badan oo kaleo dhaqaatiir oo injineero leh oo macallimiin leh oo maxaanku yidhahdaye xisaabiyayaal oo nooc walba, maxaanku yidhahdaye, technology computerka bartay, nooc walba leh oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey, maanta in ay hormuud yihiin, ay socdaan oo ay waxbarashadii iyo dowladdii ay saas uga shaqaynayaan, laanna waajibaa lagu leeyahay. Gabadhaas injineeradda hadday shirkad private yaro company u tagto oo ay ama naqshada ay sameyna ama gudaha ay dhisaa tira, waxaa laga yaabaa lacag aad iyo aad u badan inay heli lahayd. Laakiin hadda inay meeshaas ka shaqayso oo ay Xamar ka tagto oo dowlad goboleedkaas ay tagtay halkaa fadhiisatay ka shaqayso, lacag yarna ay qaadato, waxaan dareemayaa inay dareemayso mas'uuliyad lagu hayo oo maxaan ku idhahdaye lagu leeyahay inay dareem. Waxa muwaadinka Soomaaliyeedna waxa uu inuu dareemo la rabo saas waay. Mar kale iyo mar kale wasaaradda keliya hambalyeymaayo, ardada Soomaaliyeed meel kastoo ay dalka ka joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Dadaalka aad ku jirtaan waa xorayntii, waa horumarintii, waa soo celintii maqaamka mujtamaca Soomaaliga ay caalamka dhexdiisa ku lahay. Caalamka qarniga 21aad aqoonaa lagu diriraa, dhaqaalaa lagu diriraa, Waagii madaafiicda iyo, maxaan ku raha, gantaalow way soo yaraanayaan, ma dhammaan laakiin way soo yaraanayaan. Maanta ninkii aqoon leh, ninkii xirfad leh, ninkii dhaqaale soo saari karo, waayo adduunyada waxa lagu tartamo laguna kala hormari doono. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Kelmadeyda ugu dambayso waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliya, muwaadiniinta, hooyooyinka, aabbayaasha, meel kastoo ay joogaan: tacliinta waa muhiimadda koowaad ee qaranka uu leeyahay. Duruufo maanta waxaa laga yaabaa duruufo gaara oo dhammaanayo inaan muhiimadda siino. Amnigaa nagu dhegan, aan muhiimadda siino. Shaqo la'aanaa jirto, aan muhiimadda siino. Intaa jirta waa run, laakiin waxaas waa temporary, waa ku meel gaar. Amni darrada hadda waa sii dhammaanaysaa, Ilaahay idinkiis way dhammaanaysaa. Baahida iyo faqrigu waa sii yaraanaya, way yaraan doontaa mustaqbalka dhow. Laakiin tacliinta weligeed waa taagnaanay. Maalin walba mustawaha mustawa ka sii fiican, quality quality ka sii fiican, ha la sii kor, ha loo sii qaado, ha la sii ballaariyo, meeshaasay tegay. Waxaan kaloo mar kale rabaa ayagana inaan u hambalyeeyo Higher Education Commissionka, guddiga tacliinta sare ee dhowaan la sameeyey. Waa aasaaska tacliin qualitygeedu fiican yahay inaan helno. Waay muwaadin shahaado haysto oo meel kasta hadduu taga imtixaan aan geli karin, war baraka khayrbeelahan yaa wax soo baray la yidhaah. Jaamacad aan dadka dad fiican aan soo saari karin ee dadka lacag un ka guranayso, guri u furan dadka inay lacag un ka gurtaan ee aan u furnayn qiyam iyo values kale aan u furnayn in la waayo. Muwaadin wax bartay oo shahaadada uu wataa iyo waxa uu yaqaanahay isu dhigmaan in la helo, waxaasoo dhan waa sababta loo aasaasay guddiga tacliinta sare, waana waajibka laga raba inay soo baxdo tacliin sare oo quality leh. Laakiin tacliinta hoose ee basic ah waa muhiim. Qofka hadduu tacliin, kulli dadka dugsiyada sare ka soo baxa jaamacad ma wada gelayaan. Dadka jaamacadda gelayaahi waa inay noqdaan dad wax dheer dadka kale. Kii jaamacadda geli waaye qof wax dheer, kan ka soo baxayana waa inuu noqdaa qof intii jaamacadda soo gashay wax dheer. Jaamacadda nambarka ugu badan iyo ammaanta ugu badan iyo ardada ka soo qalin jibisaahi ay shaqo horey ka heli og yihiin oo la raadinayo, oo ardayga intaanuba dhammayn jaamacadda la leeyahay, adiga markaad soo qalin jibiso anaad ii shaqaynaysaa. Waxa guddigaasi inay soo saaraan oo ay aasaas u noqdaan la raba kaas waayo. Laakiin guddiyadii caadigaa la samayn jiray iska yimid hadday ka mid noqdaan waxay noqonaya, ma rajaynaayo dadka loo doortay in badan oo ka mid ahaan aqaanaa, dad qualitygoodana oo aada u sarreeyo, dadnimadooda iyo mas'uuliyaddooda iyo dareenkoodana oo aada u sarreeyo. Waaye meesha aan ka tallaabo qaadi lahayn oo tacliinta sare ee Soomaaliya ay ka tallaabsan lahayd waaye. Waxaan rajaynayaa jaamacado badan oo magac oo maanta furan oo aan u weynay sabab aan u xirno aan garan weynay iyo criteria aan ku xirno aan garan weynay, guddigaasi inuu naga qaabili doono. Jaamacadda ama standardkaas ha soo gaarto ama albaabadeeda ha laysi saaro. Jaamacad ma noqoto raalli haba la yidhahdo, fursad ha la siiyo. Hadday 40%, 50, 60 soo gaarto, muddadaasaad haysataa, iska soo dhammaystir ha la yidhaahdo. Shuruudahaasaa kuu dhiman, intaana kuu dhiman, arday fiican saa u soo saartid, waxaana loo baahan yahay. Fuundi guri ma dhisi karaa? Ma qaraf haddoona haysanin iyo badiil haddoona haysanin. Haddii badiil ninka una haysanin gurigaan dhisaya uu leeyahay, waree adiga guri ma dhisi kartida, joog in la yiraa waa, ama badiil soo gado in la yiraa waa, la imaaw badiil. Marka guddiga tacliinta sare waxaan ka rabna waxaas waay oon aan leenahay. Waxyaabo badan aan ka rabnaa, waxyaalaha asaasiga u ah waa waxaas. Jaamacada dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan oo la yidhaha jaamacad hebel waa lagu kala tegay la yidhaha. Jaamacadaha qaarkood waa in digniin la siiyaa oo la yidhahdo muddadaasaas haysataa, iska soo dhammaystir, intaasaa kuwan. Muddadii kabacdina lagu noqdo, loo tago, ma soo dhammaystirta? Ha haye, soco. Ma soo dhammaystiri wayse, xir albaabadu saar. Weliba waxaan soo jeedinaa guddigaasi in uu deliberationskooda, howlgalladooda public inay noqdaan, dadka Soomaaliyeed inay arkaan jaamacaddaani waa buuxisay shuruudihii, waa jaamacad standard ah, tan waa noqon weyday, tan soo dhammaystiraa la yiri in la yidhaahdo. Arday badan ayaa noo joogta oo shahaado jaamacadeed wato, annaan u qalmin inuu jaamici waayo la yidhaha maanta. Waa maxay? Nimaa guri meel ka furtay, lacagtuu ka gurtaa, mustaqbalkiisa ardaygan iyo ardaygii hadda shahaado haystaa, shahaado jaamacadeedaan haystaa uu ku leeyahay. War ma haysatida, orod dib u noqono, waa ku adag tahay, ma yeelaayo.
Orod imtixaankaas gal haddii la yihahdo, imtixaan jaamacadeed uu ku guulaysanayo, nin shahaado jaamacadeed wata uu kula guulaysanayo malaha, ama jaamacad oo higher education tacliin sii sare uu ka helaayo malaha. War waxaanad wadid rabash waaye, naga tagaa la dhahaa. Marka waxaan rabnaa guddigaasna waanu u hambalyeynaa. Waxaan leeyahay wasaaraddan waa ugu hambalyeynaa inay guddigaas aasaastay, samaysay. Keli badanaa la sugayey, waqtigiisa shalay ahayd, maanta ma aha, waa la soo dhaafay. Maanta inay joogaan, maxaanku idhahdaa, dakaatiradaas, maxaanku idhahdaa, waayo aragga ah, wax lagu farxo waaye. Waxaan rabnaa ayagana hawshooda inay dardargeliyaan. Dhaqaale la'aanaa jirta iyo xoogaa mishaarku waa nagu yaryahay iyo maxaanku idhahdaa kan waaye iyo ha ka kaaftoomaanaan leenahay. Ummadooda waxay u qabanayaan qanaacada ha galaanaan leenahay. Wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda maaliyaddana ragga loo diray jihaad iyo gabdhaha loo diray jihaadkaas adag, waxaan leeyahay ayaguna si gaara il gaara ha ku fiiriyaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.